Cali Daarood tacablaawuu ahaa. Shaqadii loo diray marka hore kamuu soo bixin, xilkeediina muu meel marinin, shaqadii loo dirayna wuu gees maray. Saa kale intuu hantigii oo dhan cunay oo meelaystay ayuu weliba asagii ribash sii abuuraya. Marka horeba berigaan mucaaradka nagu odhan jiray waa cadowgii gudaha. Alleena waxaa cadowgii gudaha ah oo aanay naga mid ahayn ninka maanta aqoonsigaas soo hadal qaada ee xumaan ku soo hadal qaada, kaasaa cadowgii gudaha ah. Inantaasu waxay ku hadashay Ilaahay wuxuu ogol yahay iyo wax caqliga saliimka qaadanba karo midna may ahayn. Madaxweyne may dhaafin, xukuumad may dhaafin, wasiir may dhaafin, heero qabaa'il may dhaafin. Anigu qabaa'ilkaa caayasee ka soo jeeda ayaan ka soo jeeda. Waxaan ka soo jeedaa beelaa Garxajis. Waxay tidhi dad dugaaga oo xayawaana oo aan xukunba weligood loo dhiibi jirin oo magaagaysan ayaa meeshii qabsaday. Adar yaa annaga caydayada, bal waa idinka imika u hadlaaya caydayada, annaga tayada ayaa sharci gareeyey. Ii sheega ninka u hadlayo. Meel lamuu nabadgelin. War ninkaasu jariimad buu ku sameeyey Somaliland, jariimad ayuu ku sameeyey. Waa tuug ahaayo, wuxuu tuug ahaa waay waxaa dee xadee meesha dhigtay. Wakaa weliba intii dalkii iyo ummaddii isku soo kiciyey, suxmadda iyo qaylada iyo buuqa waa kaa wada. Ninka u hadlayo marka hore.
Laakiin waa birmageeda soo.
War miyaad maxba ku sal? Dumarku waa birmageeda, dumarku wax kale way yihiin, birmageeda way yihiin, waxay kaloo yihiin waa kuwii guriga ku asturaada.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Maalmihii u dambeeyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, isagoo dhowaanuun wareejiyey xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Bal arrintaasi ka war.
Maxamed Cali Daarood wuxuu ku qaldamay qaranka Somaliland buu ku qaldamay, ictiraafkii waa ku qaldamay, ummadda iyo shacabka reer Somalilandna waa ku qaldamo. Oo hantigii loogu dhiibey iyo xilkii loogu dhiibay intuu ku tagribado wuxuu doono ku sameeyey ayuu weliba asagii imika meelaha ka soo hadhadlayaa. Marba intuu 20 ciyaala urursaday, waxaanu suurtogelayn amba qabiilaanu suurtogelayn ayuu asagii weliba hadal iyo sixmad waddankii kusii abuuraya. Taa waxaan ka odhanayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalintu xilka qabsaday, amba ha noqoto ina Maxamed Daarood, amba ha noqoto qof kaloo mas-uuliyad u dhiibo, xil iyo hanti ugu dhiibay ummadda, wuxuu madaxweynuhu caddeeyey oo aan ninna ka qarsoonayn inuu yidhi dowladdeeda musuq maasuqu waa 0 0 0 0. Dee dadkii sidaa ahaa ee caynkaa madaxweynuhu inuu yidhi ogaa, ninka yidhi 3 milyan iyo bar baa iska maqan, 3 milyan iyo bar ma maqna. Madaxweyne, waa runtaa, dowladdaada musuq maasuqa ma taqaano, waana ka xaaraan. Waa caynka, waa adiga ra'yigaaga caynkaad usoo dhigtay, bahasha usoo dhigtay, madaxweyne weeyi. Laakiin ninkii musuq maasuqaad adigu siiroo garaysay sameeya, dee iska tagu ha odhanine, oo dhan ha lagu qaado ninka, ha la maxkamadeeyo, dabagal ha lagu sameeyo, hanti dhowrka qaranka ha loo diray ina Cali Daarood iyo intii lamida.
Waxaad leedahay maadaama uu lunsaday hantidii iyo xoolihii ummadda, dayn badanna uu kaga tegay wakaaladii biyaha Hargeysa, ha la maxkamadeeyo oo waxa weeyaan ha lagu qaado xoolihii ummadda halku geeyey baad leedahay miya?
Caynkaasaan leeyahay, saasaan leeyahay, li'annahu waxa weeye waxaa markay qof dhac uu bilaabma, haddaan dhacaa la qaban, wixii waa la caadaysanaya, wixii waa la caadaysanaya. Maalin waxaan arkaya niman dhan oo kooxoo dowladdii hoose Burco oo
Arrintaa intaynaan u gelin mucaaradadan ina Cali Daarood, ma waxaad leedahay wuxuu isku qarinayaa xoolaha ummadda ee loo haysta miya?
Ina Cali Daarood wuxuu isku qarinaya waa ceera isku qaris, waa ceera isku qaris. Lacag gashiibuu wareejiyo ee yaad wareejisay buu isleeyihi. $1.5 baan maqnayn, meel buu dhigtay. Waa tuug ahaayo, wuxuu tuug ahaa waay waxaa dee xadee meesha dhigtay. Wakaa weliba intii dalkii iyo ummaddii isku soo kiciyey, suxmadda iyo qaylada iyo buuqa waa kaa wada. Waxaan arkayay dee dadkan TikTokka iyo niman fara badan oo heerka sheeganaya oo la Maxamed Cali Daarood heerkaha ka dhashay, raas buu ka dhashay soo maha, raaska sheeganaya oo la Maxamed Cali Daarood baa sidan lagu sameeyey, Maxamed Cali Daarood baa sidan yeelaya, Maxamed Cali Daarood baa ayaa la ashkatay, Maxamed xaarta dee waxaa miidiyaa haystay, Maxamed Cali Daarood sirdoon baa u yeedhay, waa lala xisaabtamay. Waxa weeye adeero, wax allaale waxaa asagaa ka dambeeya, wax allaale waxaa asagaa soo abaabulay. Waa dhulku soo dhabaco, dhabarkaa muuqda, wuu soo dhukusayaa Maxamed Cali Daarood, wuu sii dhukusayaa. Marka waxa weeye ninkaa sharci dhab ah ha la mariyo, asaga iyo kayruhu Ardaa kastuu yahay iyo Somalilander kastuu yahay, kii waxaa sameeya, madaxweyne, haddaanad ku qaadin kiiskiisa oo aan garsoorka ku qaadin oo aan odhadku ku qaadin, hanti dhowrka guud aanu ku qaadin iyo ku-xigeenkiisu, dee dalka nin walba halkuu qabsado.
Ku dhawaad dhowr iyo toban sano uu Maxamed Cali Daaro joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, weli reer Hargeysa way biyo la'yihiin. Maxaa sababay baad maleen?
Maxamed Cali Daarood tacablaawuu ahaa. Shaqadii loo diray marka hore kamuu soo bixin, xilkeediina muu meel marinin, shaqadii loo dirayna wuu gees maray. Saa kale intuu hantigii oo dhan cunay oo meelaystay ayuu weliba asagii ribash sii abuuraya. Marka horeba madaxweynaha qaranka halkaa waxaan ka cabaanayaan anuu odhan lahaa, warniyow Maxamed Cali Daarood, meeshaad ugu timi iminka sanad buuro oo iyo siyaado meesha aad joogtay ayaa dhaca u badanna uu sii geystay dhaceen, hantiga u badanna uu soo galay wakaaladda biyaha oo lagu Waxaan leeyahay odhad ha lagu qaado ninkaa, ha la xisaabiyo hantigaa ummadda ka maqan, 3 milyan barkaa ka maqani.
Maxkamad soo taag madaxweyne ninkaas.
Haddii asaga maanta loo sii daayo, kuwa dambena way xalaashan doonaan.
Haddii ay ku caddaato marka odhad la geliyo, haddii ay ku caddaato, maxaad madaxweynaha ugu baaqaysaa?
Dee waxaan ugu baaqayaa waajibku ilaah la mariyo.
Oo ah?
Oo dee xadhig xoolahana laga, xooluhu may gubin, meel bay yaallaa, ha laga qaado, xadhigna ha loogu daray weliba.
Maadaama xoolihii reer Hargeysa
Ummadda ka dhexeeyu haystaa see adar weeyi, xoola qaranka ka dhexeeyo iminka lay dhiibo, mas-uul layga dhigay, sidaa doonto ka yeel, dee macquul maaha. Nin waliba xoolaha loo dhigo siduu doono ka yeeli.
Aqoonsiga Somaliland ee uu ka soo hor jeestay seed u aragtaa?
Aqoonsiga Somaliland, adar, waa lama taabtaan. Aqoonsiga Somaliland qofka maanta ka soo hor joogta, ka soo hor jeesta ee farafareeya, beriya dhexdeeda waxaan maqli jiray qaar dee markay qoladan Wadan iyo macaaridka aan ahay, anigu reer Wadani maana, berigaan macaaridka nagu odhan jiray waa cadowgii gudaha. Alleena waxaa cadowgii gudaha ah oo aanay naga mid ahayn ninka maanta aqoonsigaas soo hadal qaada ee xumaan ku soo hadal qaada, kaasaa cadowgii gudaha ah. Cadowgii gudaha kii dabadaba ninkaasu waa kaa, ha loo aqoonsado aqoonsi.
Yaad ujeedaa marka? Ma reer baad ujeedaa?
Maya, ma jeedo. Ummadda Somaliland oo dhan baan u jeedaa. Maxamed Cali Daaroodna cidda ka soo hor jeesata sheeta farefareesu ka mid ahaa, meel lamuu nabadgelin. War ninkaasu jariimad buu ku sameeyey Somaliland, jariimad ayuu ku sameeyey. Taas waa intaa. Waxaan hal qodob ka odhanayaa kale, inan baa la xidha. Inantaa waxaa la yidhahdaa Inantaa anigu gooshaa garan maayo, goosha Waxaan garanayaa dee Ubax Cabdiraxmaan baa la yahaa baa leeyahay.
Goosha Isaaq. Garanaysaa hadda?
Goosha Isaaq magacoo maaha marka horeba, adeer, magacoo maaha. Inantaa ninka u hadlayo, ma intii ay hadashay, iyadoo hadashay, iyadaa hadalka bilowdaye, ma dabeed baad dhalata dalka? Miyaad dalka haddaad ka maqleeda miidiya meel le miyaad joogin?
Yahay dumarka in la xidho miyaanay ma dhaqan wanaagsan?
Maqal, horta aan kayga dhamaysto. Inantaas waxay ku hadashay Ilaahay wuxuu ogol yahay iyo wax caqliga saliimka qaadanba karo midna may ahayn. Madaxweyne may dhaafin, xukuumad may dhaafin, wasiir may dhaafin, heer qabaa'il may dhaafin. Anigu qabaa'ilkaa caasee ka soo jeeda ayaan ka soo jeedaa.
Waa qabiilkeed ka soo?
Waxaan ka soo jeedaa beelaa Garxajis. Waxay tidhi dad dugaaga oo xayawaana oo aan xukunba weligeed loo dhiibi jirin oo magaagaysan ayaa meeshii qabsaday. Adar yaa annaga caydayada, bal waa idinka imika u hadlaaya caydayada, annaga tayada yaa sharci gareeyey? Ii sheega ninka u hadlayo. Waxaan leeyahay haddii sharci wax qabanaayo, inantaa wuu qabanaya. Ninka u hadlayo marka hore.
Dumarku laakiin waa birmageeda soo.
War miyaad maxbad ku soo? Dumarku waa birmageeda, dumarku wax kale way yihiin, birmageeda way yihiin. Waxay kaloo yihiin waa kuwii gurigooda ku asturaada, kuwii gurigooda ku asturaada waa kuwii dibadda waxay doonaan ka sameeya ee shaarica istaaga ee isqaawiya ee meelaha islula ee edabdaroodeed maaha. Naagti markay gabadh markay edabdarooto, saddex nin baa dhirbaaxi jiray: ninkeeda, dumaashigeed iyo walaalkeed. War hablaha imika horta wax dhirbaaxaba miyaan lahayn? Inantaa waxaan leeyahay ciddii u hadlaysaa, inantaasu waxay samaysay edabdarro aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waa ta loo xidhiiray, waa taa.